Soo dhaweynaya Siciid Sanweyne oo inala jooga. Siciidow, soo dhaweynaa siida.
Waan dhowahay saaxiib, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa marwo iyo mudanaba madashan ballaadhan ee aad soo qaban qaabiseen. Waxaan isna halkan salaan hawada u marinayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ah suldaan ku suntan nabadda qarankani ku soo caana maalay. Dunida inta badan qalalaasaha iyo saadaal la'aantu waxay sababaan dib u dhac iyo baraka. Qiimaha nabadduna dee waynu ognahoo wuxuu jaangooyaa barwaaqo iyo horumarkaas uu suldaanku maanta inoo sheegay. Anigu waan hambalyeynayaa runtii aragtida nabadda ee suldaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa hadalkiisa maanta dhammaan iyadoo laahin laga jaray. Qaybo kooban oo weli dagaal ku baaqaya oo degmooyinka bariga iyo hadday jiraan, waxaan weydiin lahaa su-aasha: dagaalkaas dhimashadiisa, dhaawiciisa, maxaabiistiisa, dib u dhaca degmooyin, horumar la'aanta, intaasba innagaa ugu badan. Faa'iido ma ka haynaa? Hadday maya tahay jawaabtu, khasaarihiisii miyay cidinala qaybsanaysaa? Hadda waxaan keligii daweeyaa saddex nin oo dagaalka kusoo dhaawacmay. Meeye xukuumaddii dayactirka lahayd? Muuse iyo Nuux Taani oo iyagu aanay aynu taladooda hore ugu soo jabnay, miyaynu ku aaminaynaa hogaamin dambe oo aynu inamadeenna ku aamino? Hadday jawaabtu maya tahay, maanta meesha laba nin baa jooga. Nin waa ninkaa nabadda ku baaqaya oo raba inaad noolaatid, nabadduna waa nolol. Ninna waa nin dagaal ku baaqaya oo dhimasho ka talinaya oo weliba hore aad taladiisa u soo tijaabisay oo aad u soo eeday. Waxaas intaa ku daraya, nabadda yaan laga dhigin in qofkii nabad ku baaqaa uu yahay qof yidhi isdhiib. Saas maaha. Difaaca diin iyo dhaqankuba waa banneeyeen. Waxaa laga hadlayaa waa colaadabaab iyo weerarka. Nabadda suldaanka iyo salaadiinta kale ay ku baaqayaan waxay ahayd oo ay shaqadooda ahayd inay xukuumaddu ka shaqayso, waayo iyagaa loo imada markii talada loo dhiibay. Nasiib darrada maanta Somaliland haysataa waa xukuumaddii oo dadaal ku bixinaysa hal abuurka khilaafaadka iyo colaadaha, iyadoo dagaal ba'an oo qaawan runtii ku qaaday cadaalad iyo isfahan iyo iskaashi iyo walaalnimadii bulshadu lahayd. Xukuumaddani maanta joogtaa waxay meesha ka saartay oo aynu aragnaa oo aynu ka wada dheragsannahay wax wada qaybsigii, wada noolaanshihii, daryeelkii bulshada. Waxay dhagaha ka furaysatay wixii baahi bulshaba la odhan jiray inay kama jawaabtaba. Taas baa keentay inay mar kale horta salaadiintu ay u kacaan oo ay u gutadaan badbaadada qaranka. Suldaankani maaha suldaan warbaahinta ka hadla oo kamara jecel maaha. Waa suldaan ay soo kicisay xiisadda aynu ka wada dheragsannahay maanta taagan. Haddaan tan xisbiga usoo beero, xisbi ahaan waxa hadafka aanu ka leenahay nabadda iyo doorashadaad naga maqashaan waxa weeye in aanu jiilaalka soo socda uga tagno Somaliland dowladnimo ka hana qaaday oo ku dhisan hodannimada xidhiirkeenna oo u taagan wanaagga qof kasta oo Somaliland ahba, magac iyo maamuus iyo soo dhoweynna ku leh beesha caalamka. Duca qabayaal, badbaadada qaranka maanta inooga baahan yahay ayaa ah inaynu nabad, nabad, nabad gamaa isu qabsanno, isbeddelna curino. Si wada jir ah haddaynu isu kaashanno, waxaynu dhisi karnaa Somaliland nabadda iyo barwaaqada aanay ahayn riyo fog sida maanta, balse ay tahay xaqiiqada ina hortaalla. Si yoolkaa loo gaadhana waa mas-uuliyad ina wada saaran inaynu ka dhabayno. Waxaan kaga baxayaa, in badan haddaad maqashaan annagoo xisbi ahaan, wadani ahaan, nabadda, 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 nabadda iyo doorasho, doorasho ku baaqayna, macnaha iyo ujeedada laga leeyahay nabadda iyo doorashada ayaa ah soo kabasho qaran iyo horumar bulsho. Sidaa suldaankuba maanta iyo bulshada inta badan ee Somalilandba ay maanta isla wada waafaqday. Intaasaan kaga baxayaa. Hadday jiraan wax su-aalanana inta karaamkayga waan isku dayayaa, haddii kalena aad iyo aad iyo aad.
Siciidow, waad baadsan tahay. Hal su-aal baa doonaya inaan ku weydiiyo. Intan dambe hadda miyaan la odhan karay nabaddu cidda ay ka xidhmi laadahay waxa weeye kooxooyinkan kala ujeedada duwan ee xitaa xagjirku ku jiro? Waayo waxaynu ognahay dadka beeshan iyo deegaankan kasoo jeedaa inta ay iyagu dee socdeen oo tallaabeen, iyagoo dadkan intaasoo 100 kilomitir isku teedsan kuma aysan xadgudbin. Muddada struggleka iyo dagaalkaasi socdeen waxay u arkayeen dagaal nidaam iyo dadka deegaanka ka dhexeeya, dagaal iyaga iyo dadkaasi isku hayeen umay arkahayn.
Marka nabadan waxa weeye gaarka loo raadinaya xagga ay ka xidhmilaaday miyaana xagga ahayn? Ileen iyaga laftigooda we gotta be fair oo dee mar kastaba odhan karno, ma garanaysaa, halkan ay ka xidhmilaadahay iyo xukuumadda dabada ka riixaysa.
Waa si wanaagsan walaal. Horta runtii dee inaan ismahadinine, xukuumaddii aynu wax u dhiibanay ayaa colaad abaabulaysa. Colaadaas maba qiyaasi karo gaarsiisan tahayba. Waxyaabo badan oo fajiya ayaa jiri kara. Nimankan kalena anigu waxaan qabaa dee qofkii markaad aad isdishaan ee aydan nabad wada gaadhin, dee qeybo kamida waad weli isku dhici wuu iman karaa dabcan, oo colaaddii dee way jirtaa, waana tala rabo in lasoo afjaro. Meeshii nabadi kama taagnaa, nabadi ma jirto. Nabadi waata lagu taamayo loo socdo. Nabaddaa marka la helo, waxaan qabaa dee oo aan rajeynaya dhacdooyinkaa aad soo sheegtay in ay soo afgo'i doonaan. Laakiin waxa uun ay dhacdooyinkaasi ay ku daba faylayaan in meesha colaadi ka jirto oo amni darri ka jiro. Laakiin iyadoo dee ay weli colaadii aynaan ishor fadhiisano soo afjarin, dee maaha horta inaynu naho maxay waxaan u dhacaya. Waxa meesha amni darra ka jirta, amni darradana dee lagama riixaye. Waxa meesha dayacay xukuumaddii loo igmaday oo weli alaankaana abaabul colaadeed ka wada, alaankaa ayay ka wadaa. Marka waan rajeynayaa markaa nabad la helo in la dhaafi doono isku dhaca bulsho ee aada soo sheegtay.
Aad buu umahadsan yahay Siciid biiska uu inagala qayb galay qaybta barnaamijka inagu daray, meel wanaagsan buu dhigay.